Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Guddoomiyaha Rugta Ganacsatada iyo Warshadaha, madaxda shirkadda hilibka Soomaaliya iyo shirkadda caalamiga ah ee Hilux iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa Muqdisho kaga qayb galay munaasabadda daafurka ogolaanshiyaha bixinta shahaadada caalamiga ah ee ISO. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii shahaado caalami ah oo ganacsi loo guddoonsiin lahaa shirkadda Somali Meat oo ka shaqeysa dhoofinta hilibka xoolaha dalka, taasi oo wax weyn ka taraysa sidii dunida loogu iibgeyn lahaa hilibka xoolaha eeba ku manaystay dalkeena. Shahaadadan waxaa bixiya shirkadda Hilux oo ka howlgasha qaar ka mid ah wadamada caalamka, ayaa ah mid caalami ah kana shaqeysa horumarinta xoolaha iyo adeegyada waafaqsan. Waxaana burburkii kadib shahaadadan caalamiga ah uu guddoonsiiyey shirkadda Somali Meat oo ah kabani ka shaqeeya iibinta hilibka xoolaha noocyadiisa kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Hilux, Cali Warsame, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ku siiyeen shahaadadan caalamiga ah kambaniga Somali Meat.
Laakiin hadda waxaan u wareegnay inaanu waxyaabihii baahida asaasiga oo Soomaaliya ku aragnay oo ah export industry-ga, wixii la dhoofinayay inay dhulka fadhiyaan. Marka maadaama Soomaali nahay, waxaan go'aan gaarnay inaanu dalkayga caawino oo aanu ka caawino waxyaabaha essentialka ah oo ay u baahan yihiin, sida food safety-ga iyo market access-ka adduunka. Marka wax qofku wax dhoofsanayo ama wax haysto, waa inuu waddanka wax dhoofsanayo shuruudiisa buuxiyaa, oo ay ka mid tahay inuu food safety haysto, oo waa inuu haystaa xalaal requirement haddii laga rabay, waa inuu fish hadduu dhoofinayo dowladdii company ka register garaysan, wasaaradda ka register garaysan, oo ah entity sharci ah, macnaha hay'ad sharci oo la ogol yahay, dowladda aqoonsan tahay. Markaas ka bacdi annagu intaas ugama harnay, waxaan awood u leenahay waddamadaas GCC inaan ka register garayno, oo maadaama aan nahay entity ay aqoonsan tahay waddamadaasi ay aanu ka register garayno oo aanu la shaqayno oo aan intaa uga harinin.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, ayaa tilmaamay in dalka uu dhinacyo badan ka horumarayo, islamarkaasna ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu ku dhiirigeliyey inay ka shaqeeyaan sidii loo ballaari lahaa xiriirka ganacsi ee dalka uu la wadaaga caalamka.
Halakis oo ah runtii noo daahfuraya maanta mashruucan, barnaamijkan oo accesska uu leeyahay inuu shahaadadii aan aad u rabnay ganacsatadeenu, weliba qeybaha aad wax u dhoofiya ay aad u rabeen ee ISO 22018 oo maanta noo daahfuray, accessna oo uu leeyahay inuu bixiyo shahaadadaas, asagoo weliba qof Soomaali ah oo maanta ajnabi aan leenahay noo fasira saan noo yeelay maanta dhan aan ka dawareegayn. Cali Warsame aad u mahadsan yahay, waana ku hambalyaynayna, waana soo dhaweynayna, maasha Allah, hawshiisa iyo arrinta oo wadaba. Intaas kadib waxaan rabaa inaan i yar taabto. Annaga Soomaalideenna waxaan nahay dad oo aad active u ah, laakiin shuruucdaa nagu adag mararka qaarkood. Wax walba horaan u galnaa, markaan hore u galno, markaan cabaar dabaalnaa, waxaan arkaynaa shuruucaan na xiraysa. Shuruucda markayna xirta, xaggeen halka haystaa islada marka meeshii halka haystaa, haddana markaad aaddo wax kuu fududaynaysaa aad weynaysaa. Laakiin waxaa alxamdulilah ah inaan haddana Soomidoo kale ay wax badan ay dalkan ka qabatay, muddo dheerna ay ka shaqaynaysa xoolo dhoofintaasi. Maalmihii hore aadana loo kugu baahnaa, aaday u dhoofin jireen, laakiin mar dambe shuruuc badanaa soo baxday ay ka mid tahay waraaqyaha xalaalka iyo tan hadda ISO iyo waxa uu jiri jiro, laakiin iyo soo biso iyaduna soo korto Soomaaliya, hay'adda quality controlka oo hadda Soomaaliya naloo habeeya iyadana oo in iyo aw labadaba ku shaqale. Waxaa moodaa marka inaan xoogaa aan kor u kacayno.
Maareeyaha guud ee shirkadda Somali Meat, Maxamed Siciid Abuukar, ayaa sheegay in ay qaadeen tillaabo weyn oo dalka iyo dadka wax badan u taraysa, islamarkaasna fududeynaysa inay badeecadahooda geeyaan dalalka caalamka.
Mudanayaal, waa ku faraxsannaha maanta inaan qayb ka nahay daahfurka xafiiskii ugu horeeyey oo haysta ruqsad caalamiya inuu bixin karo shahaadooyinka, gaar ahaan shahaadada badqabka cuntada oo waafaqsan IAF ama hay'adda u qaabilsan adduunka ruqsadsiinta bixinta shahaadadan. Taariikh dheer waaye, wax badan kama sheegi karo ka Soomaali mid ahaan macnaha maanta ay noogu fadhiso in kambanigan Halakis inuu soo gaaro meeshaan. 3 sano ka hor waxaan ka soo bilaabnay safar runtii ka soo bilowday meel eber ka agdhawaay. Waan xasuustaa markii ugu horreysay Cali aan ku casuumeyn inuu Soomaaliya yimaado si Oo noogala qayb qaato problemina haystay ka Soomaali Meat ahaan inuu naga saacido asagoo shakhsiya. Maantana wuxuu noo joogaa isagoo kambaniya oo haysta ruqsaddii caalamiga ah, haddii ahaa lahayd ruqsaddii dowladda Soomaaliya, haddii ahaa lahayd ruqsooyinkii GCC iyo haddii ahaa lahayd midii caalamiga ahayd. Runtii muhiimadda ay u leedahay inaad haysatid kaar aqoonsi oo aad suuqyada caalamka ku aadid, macnaha ay leedahay waxaa fahmi karaa runtii Soomaali Meat iyo maamulka Soomaali Meat iyo muhiimadda ay u qabeen markay la xiriirayeen dowladaha Imaaraadka iyo Carabta inay ku qanciyaan inay helaan ruqsad ay hilibka ugu dhoofiyaan. Baahidan waxay soo bilaabatay bilowgii 2020-ka aan u qabno inaan helno shahaadada ISO. Waxaan soo marnay marxalado kala duwan oo runtii maalintii la bilaabayay aqoon fara badan iyo cilmi looma lahayn sida maanta loogu yahay khabiir ayaan ka agdhownaha la dhihi karaa.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen, ayaa waxa uu tilmaamay in tani ay muhiimad weyn u leedahay bulshada Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale xusay in dalkeennu maanta uu soo kabtay, dadkuna ay fahmeen muhiimadda maalgashiga xoolaha dalkeenna.
Waxaan garab iyo gaashaan u nahay dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ka shaqeeya in ay horumar sameeyaan, gaar ahaan sectorkan maanta aniga aan wakiilka aan ka ahay ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaad ogtihiin markii laga hadlayo dalkan aan joogno oo Soomaaliya, wax keliya oo aan ku faanno maanta aan haysanno oo khayraadkayna oo bannaanka yaal oo aan u baahnayn raadin iyo buuq badan aan u baahnayn waa xoolaha. Waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed noloshooda 80% waxay ku xiran tahay in ka badan xoolaha aan haysan, hadday mii tahay iyo hadday magaalo tahay. Marka waxaan rabnaa inaan si wada jira aan uga faa'iidaysano ayadaa arrintan ayadaa.
Maxamed Cabduqaadir Zilmar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.